Wuxuu ka qaatay Computer of Science, Sudan University Science and Technology 2004-tii. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah Premier Bank ayuu ahaa, head buu ka ahaa. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Dahabshiil Sudan, South Sudan ayuu ka soo shaqeeyey 2005-tii ilaa 2013-kii. Training-yada iyo leadershipka uu qaatay iyaguna aad bay u badan yihiin. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah jaamacaddan Hargeysa faculty IT-da ayuu ka ahaa dean. Universityga Admasna wuxuu ka ahaa IT faculty ayuu ku shaqaynayay 2015 ilaa 2016-kii. Timacadde University IT IT-da ayuu ahaa 2014 15-kiisii. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Guddida maaliyadda ee goluhuna waxay golaha ka codsanayaan in la ansixiyo hawshaana inuu buuxin karo. Labaad ee dastuurka markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, waxaa loo magacaabay inuu ahaado wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Taarikh nololeedkiisa haddaynu, Cabdirashiid Ducaale Qambi wuxuu dhashay 1962-gii, waa xaas leh 12 carruurah. Iskuulka Buuhoodle, qur-aanka iskuulka wuxuu bartay 1966 ilaa 1970-gii. Elementary school Beledweyne iyo Kismaayo ayuu 70-gii ilaa 74-kii dhiganayey. Intermediate schoolka Muqdisho ayuu 1974 ilaa 1978. Technical Institute Burco 78 1981. Shaqooyinkiisa jaamacadda wuxuu ka baxay Institute Peace and Conflict Studies ee Hargeysa ayuu ka qaatay MA. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa national service teacher buu ahaa 81 82. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Social Environment Development Organization NGO-ga la yidhaahdo ayuu manager ka ahaa. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Laascaanood iyo Buuhoodle isagoo manager ka ah. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka 1977 ilaa 1908 Somaliland. Wuxuu guddoomiye ka ahaa NGO-ga la yidhahdo SIDO 1990 1999 ilaa 208. Wuxuu kaloo ahaa Minister of Environment and Somaliland deputy minister buu ka ahaa 201 ilaa 203. Minister of Civil Aviation buu ahaa, wasiirka wasiir ku-xigeenka duulista hawadu ahaa 203 ilaa 206. Iminkana wuxuu yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Wuxuu xubin ka yahay golaha dhexe ku jiraa xisbiga Kulmiye.
Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wareegta madaxweyne markuu arkay qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad firqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda iyo ay wasaaradahan hoos ku xusani u leeyihiin qaranka, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, wuxuu go'aamiyey inuu u magacaabo Hinda wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. CV-geeda, shaqooyinkay soo qabatay: 2000 ilaa 2001-dii waxay ka soo shaqaysay wakaaladda biyaha Burco, cashier ayay ka ahayd. 2002-dii ilaa 2003-dii waxay ahayd director of technical department biyaha Burco. 2004-tii ilaa 2005-tii waxay ahayd director of building department Burco. Waxay ka soo qayb gashay ururadii siyaasadeed, waxay ka mid ahayd xisbigii Kulmiye. Waxaa kaloo xubin ka ahayd xogayaha arrimaha bulshada xisbigii Waddani. Waxay iminkana ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxbarashadeeda sida Muqdisho bachelor degree bay ka qaadatay 1985 ilaa 89. Banaadir Secondary School waxay ka baxday 1978 ilaa 1981. Axmed Gurey Schoolka la yidhahdo Jawhar ku yaalana 74-kii ayay ka baxday. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii dembi la'aanta, tii caafimaadka iyo shahaadooyinkeedii. Guddida arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanaysaa in wasiirka loo ansixiyo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Wareegto madaxweyne markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad firqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin qaranka u leeyihiin, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda, markuu sameeyey wadatashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey inuu noqdo Mudane Sheikh Khaliil Cabdilaahi Axmed wasiirka Diinta iyo Awqaafta. Allah mahadle, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo aragnimadiisii ayaynu ka bilaabaynaa shiikha. Shiikhu February 2000 wuxuu ahaa ka shaqaynaya Top Group Company la yidhaahdo oo manager ka ahaa. April 1998 ilaa 2000 wuxuu company kaloo la yidhahdo Cumaan Group ayuu ka ahaa executive manager. March 1981 ilaa 89 wuxuu ahaa private business between Dubai, Djibouti and Somaliland, ganacsadu ahaa. 1988 ilaa 91 wuxuu ahaa xubin ka mid ah SNM Forces against Siyaad Barre regime ayuu ka mid ahaa. Xubnihii golaha dhexe SNM buu ka mid ahaa, mujaahid buu ahaa. Waxbarashadiisa 1975 ilaa imika waxa uu yahay shiikh khadiib ah oo masaajidada maxaan ku lecture ka akhriya, ardaydana culumta diinta bara. 1975 ilaa English course culture attaché Jidda ayuu ku bartay. Waxbarashadiisa iyo shahaadooyinkiisuna aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanaysaa in la ansixiyo wasiirka.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka biyaha.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sagaalaad, qodobkiisa 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay aqoonta kartidooda iyo hufnaanta shaqa ay u leeyihiin, markuu sameeyey wadatashi ballaadhan, wuxuu u magacaabay Mudane Saleebaan Cali Koore inuu ahaado wasiirka biyaha. Allah mahadleh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa xildhibaanka waad wada garanaysaan. Mudane Yuusuf Cali Koore wuxuu ku dhashay magaalada Taleex, 1965kii ayuu dhashay. 73 ilaa 79na dugsiga hoose dhexe markuu ka baxay, 79 82na sare Afgooyuu ka baxay. Kuliyadda ciidamada Soomaaliyeed wuxuu ka baxay 85. Wuxuu ku soo shaqeeyey sarkaalnimo, wuxuu ka qayb qaatay howlihii nabadeynta gobolka Sanaag. 1999 ilaa 202 wuxuu ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. 20 ilaa 2000 iyo maareeyihii madbacadda qaranku ahaa. 2012 guddoomiyaha dib u furista ururada siyaasadda u ahaa. 205 207 xildhibaan golaha wakiilada ah, iminkana waa wasiir. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta ee tiisii caafimaadka. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciguna waxay golaha ka codsanayaan in wasiirkaa booskiisa loo ansixiyo.
Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka caafimaadka.
Doctor Xasan CV-giisa isagu waa. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaraduhu hoos ku xusanay u leeyihiin u adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda xilkan, markuu sameeyey wadatashi ballaadhan, wuxuu magacaabay inuu ahaado wasiirka caafimaadka Mudane Doctor Xasan Ismaaciil Xaaji Yuusuf. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. CV-ga wasiirkan waxa weeyaan maanta dhan haddaynu akhrino wuu ballaadhan yahay, waynu koobaynaa. Waxbarashadiisa master degree in community health buu ku sitaa, Liverpool School, Liverpool buu ka qaatay. Certificate nutritionkana wuxuu ka qaatay Cambridge University. Master degree in public health wuxuu ka qaatay Department Medicine. Bachelor degree in medicine surgery wuxuu ka qaatay Soomaaliya, jaamacaddii Soomaaliya ayuu ka baxay. Waxbarashadiisu aad bay u badan tahay iyo shaqooyinkiisu. Wuxuu ahaa macallin ka dhiga jaamacadaha caafimaadka Boorame iyo Burco. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Iminkana waa wasiirkiisii. Wuxuu u soo shaqeeyey hay-adda WHO buu soo shaqeeyey, Cobi buu soo shaqeeyey, Medical School Amoud University buu ka soo shaqeeyey, Abu Dhabi buu ka soo shaqeeyey, Imaaraadka Carabtu ka soo shaqeeyey, meelo aad u fara badan buu ka soo shaqeeyey, lama akhriyi karo. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanayaan in wasiirka loo ansixiyo booska loo magacaabo.
Xasan Maxamed Cali, wasiirka xanaanada xoolaha kalluumaysiga.
Dastuurka Jamhuuriyad markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaradahan hoos ku xusan u leeyihiin adeega shacabka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday, wuxuu u magacaabay Inuu ahaado Xasan Maxamed Cali wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Xasan waa sidoo kale CV-giisu aad buu ballaaran yahay. Waxaan ku horaysiinaynaa shaqooyinkuu soo qabtay. 2011-kii ilaa 12-kii wuxuu ahaa chairmankii ururkii la odhan jiray Rays. 2012-kii ilaa 2015-kii wuxuu ku soo biiray, member ka noqday xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. 2015-kii ilaa 2017-kiina wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo uu madax ka ahaa hay-addii la odhan jiray Fis Aid Somalia, Somaliland and Somalia British Charity Organization. August 1985 executive director buu ka ahaa Agriculture and Development Organization, SADO injoogii la odhan jiray. August 1983 ilaa 95na program manager buu ka ahaa SADO. Action Aid 1983 89, 1980 83na higher school teacher ayuu ahaa. Waxbarashadiisa oo kooban: 1977 ilaa 1988 BA English and History, Lafoole Faculty Education, Soomaaliya ayuu ka baxay. April July 1996 diploma working with conference courses ayuu ka soo qaatay Brigham, UK. Traininga uu bixiyey iyo kuwa uu qaatayba aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciguna waxay golaha ka codsanayaan in xilkaa loo ansixiyo.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaradahan hoos ku xusanay u leeyihiin adeega shacabka, markuu la tashaday, wadatashi ballaaran sameeyey, wuxuu u magacaabay inuu ahaado wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Wasiirka maaliyadda waxbarashadiisii: 1996 ilaa 1999 dugsiga hoose dhexe wuxuu ka qaatay Cumar bin Khadaab. 18 May 202 wuxuu dhammaystay aqoonta asaasiga ah ee kombyuutarka. 201 205 wuxuu ku biiray kuliyaddii maamulka ganacsiga ee Jaamacadda Hargeysa. Uu dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, bachelor degree. 207 ilaa hadda jaamacadda heerka labaad, master degree kuna saabsan sharciga ganacsiga caalamiga iyo horumarinta, MA International Trade Laws and Development, oo ka dhistay maxadka Trakba kuna yaala dalka Tanzania. 2015 wuxuu diyaariyey shahaadadii heerka labaad ee master degree oo culumta maamulka iyo maaliyadda xisaabaadka oo ka diyaariyey jaamacadda Filafa ee dalka Maraykanka. 2012 ilaa 2014 jaamacadda heerka labaad master degree oo ka diyaariyey maamulka dowladaha, wuxuuna ka diyaariyey Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Etoobiya. Xirfadihiisii iyo waayo-aragnimadiisu aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu ka soo shaqeeyey shirkadda Armis, shirkadda Adam Smith Ltd Company, la taliya xagga siyaasadda iyo cashuuraha buu ahaa 2005 iyo 12-tii. Golaha wakiilada wuxuu ka ahaa la taliya xagga maaliyadda, xafiiska miisaaniyadda golaha wakiilada Hargeysa 2016 2017. Aad bay u badan yihiin meel shaqooyinku ka soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka iyo shahaadooyinkiisii. Guddida dhaqaalaha iyo maaliyadduna golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo booskiisa.
Yaasiin Maxamuud Xiir.
Yaasiin Maxamuud Xiir.
Wasiirka waxbarashada.
Wareegta madaxweyne. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaradahan hoos ku xusani u leeyihiin adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay aqoontooda, kartidooda, waayo-aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu sameeyo wadatashi ballaadhan, wuxuu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi. Meeshay ku qoranta. Educationkiisa waa la soo koobaya. Faratoon waa la wada yaqaanaa. Professor jaamacadihii Soomaaliya wax ka dhigi jiray buu ahaa. Wax badan buu ka soo qabtay dalkan. In yaroo kooban haddaynu akhrino, waa Master Education, University Manchester, 1981, diploma waa master iyana 79, B degree Social Science College Education Lafoole 73. Shaqooyinkiisuna aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu ka soo qabtay lecturer science buu ka ahaa Lecturer buu ka ahaa Jaamacaddii Soomaaliya 1973. First director academic coordination buu ka ahaa Somali National Institute. Health teacher buu ka ahaa development sectionist, Minister of Local Government and Rural Development 1981 90 ilaa 1990gii. Guddoomiyihii buu ahaa governor of Sool Region during the post civil war period 1991 ilaa 1993. Wasaarado badan ayuu soo qabtay oo maxaan ku ahay dowladihii Somaliland soo maray, xildhibaan buu soo maray, iminkana waa wasiirkii waxbarashada. Halkan waxaa ku lifaaqay warqadiisii dambi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshaduna waxay golaha ka codsanayaan in wasiirkaa la ansixiyo.
Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Maxamed Muuse Abees, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobkiisa 90aad firqadiisa labaad, markuu arkay ahmiyadda wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin adeegyada shacabka iyo dhismaha qaranka, markuu ku qancay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu sameeyey wadatashi ballaadhan, wuxuu magacaabay Mudane Maxamed Muuse Abees Faarax inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo aragnimadiisa, taarikh nololeedkiisii, wuxuu dhashay 1960gii Salaxley. Wuxuu dhashay 1960gii. Wuxuu ka biiray boardingkii dugsigiisii hoose iyo dhexe wuxuu ka baxay Salaxley 69 74. Dugsigii sarena Faarax Cumar buu ka baxay 74 ilaa 79. 80 ilaa wuxuu soo galay shaqooyin kala duwan. 1994na wuxuu ku biiray golihii wakiilada. 1991 ilaa 1994 wuxuu noqday guddoomiyihii degmada Saylac. Muddadii udhexaysay 205 ilaa 2 wuxuu ka mid ahaa guddida fulinta xisbiga siyaasiga ee Kulmiya, oo iminkana uu ka tirsan yahay golihiisa dhexe. 2011kii ilaa 2013kiina waxaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaloo ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada, iminkana waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu waxay ka codsanayeen in golaha uu ansixiyo wasiir ku-xigeenka.
Yurub Cabdi, Yurub Abiib Cabdi.
Yurub Abiib Cabdi, markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay inay qaban karaan xilkan loo igmaday, markuu sameeyey watashi ballaaran, wuxuu u magacaabay Yurub Abiib Cabdi Cumar inay ahaato wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yurub waxay dhalatay 1970gii, Hargeysay ku dhalatay. Waxbarashadeeda 78 ilaa 86 dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay ayay ka baxday. Kadibna waxay ku biirtay ciidamadii SNM ee jiidda hore. 1986 ilaa 78na waxay dhammaysay tababarka caafimaadka ee ciidamada SNM Xarshin. 1989 ilaa 90 waxay gashay waxbarashay sii bilowday. 1992 93 waxay ka mid noqotay ardaydii ka baxday Jimciyadda Sooyaal. 201 ilaa 20 waxay baratay kolleejkii, waxay gashay dibloma Ingiriiska soo baratay. Waayo aragnimadeeda shaqo, 1986 ilaa 1981 waxay ka mid ahayd waaxda caafimaadka SNM. Tababaro badan bay halkan ku qaadatay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, shahaadooyinkeedii iyo warqadeedii caafimaadka. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciguna waxay golaha ka codsanayaan in jagada loo ansixiyo. Wabilahi towfiiq.